Wada Somaliland ee Genel Energy ayaa maamulka gobolka Saraar ku wareejiyey bilowga qaybtii koowaad ee gurmadka biyodhaamiska ah ee shirkadu kaga qayb qaadanayso xaaladaha abaaraha iyo biyo la'aanta, iyadoo la gaadhsiinayo deegaanada gobolka Saraar ee saaminta shidaalku ka socdo. Waxaana goobtii lagu kala dirayey ka hadlay maareeyaha shirkadda Genel Energy ee Somaliland, Ibraahim Maxamed Xasan Guleed, iyo mas-uuliyiinta shirkadda Ambican oo mas-uul ka ah mashruuca biyodhaamiska ee gobolada Togdheer iyo Saraar.
Gobolka Saraar oo nimanka u joogna daafurkiisa waxaa ka qayb qaadanaya 47, waxaa la gaari doonaa 47 tuulo. Weelka halkan inoo jooga, booyadaha halkan ku sugan ee arkaysaan ee maanta biyodhaamiskiidii la iclaaminayaa, waxay ka kooban yihiin 80 booyadood, waxaana loogu talagalay 423 booyadood in la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada gobolka Saraar ka tirsan.
Maanta waa maalin annaka farxad noo ah haddaanu Genel nahay. Waa maqlayseeno sidii uu sheegay guddoomiyaha Ambican. Markii horeysaanu deeq bixino maaha, dadkaanu la shaqaynana waanu ka warhaynaa. Abaarihii tan ka horreeyey 2-3 sano ka hor dhacayna qaybteedaanu ka qaadanay. Waxyaalaha kale waaweyn ee Genel ka qabatay gobollada ay ka shaqeyso waxaa ka mid a iyadoo markii aafadii Covidku aanu keennay warshadii oxygeenta oo si fiican runtii loo isticmaalay.
Agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, barasaabka gobolka Saraar Maxamed Xaaji Cismaan Indhabalac iyo xubno ka socday wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyaha.
La furayo daafurkii biyodhaanka, kaasoo ay ku deeqday shirkadda Genel Energy oo ah shirkad xagga batroolka kala shaqeysa waddanka iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Dabcan shirkaddu hawlo badan bay mataqaanaa oo sahana bay waddanka ka qabatay.
Run ahaantii waxaa farxad noo ah maanta in aanu goobjoog ka ahaano 423 booyadood ama goobood oo nalagu wareejinayo dee biyahoodii, oo runtii ay ka qayb qaateen, ay soo bixisay shirkadda Genel, oo runtii qarankan iyo magaranaysaa dee waddankeenaba runtii u hurtay in ay maalgeliso oo ay ka baadho shidaal. Runtii wasaaradduna runtii ay hage u tahay.
Qaadatay. Waxaa kaloo iminkana aynu maraynaa marxaladdan maanta aynu joogno oo guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar ay ku bixinayso 891 booyadood ay la gaadhayso shirkadda Genel. Runtii iyo wasaaradda macdanta iyo tamartu iyagoo mar walba iskaashanaya ayaa howlahani ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan mar walba inay bulshadooda gaadhsiiyaan. Kollay uu heshiisiyaan kula jirno ay ka mid tahay in dadka community developmentka ayay ka mid tahay in deegaamada ay ka shaqaynayso shirkaddu ay horumarayso, gaadhsiiso. Waana lagu mahad celinaynaa intii aan kula heshiinay iyo in ka badanba runtii way sameeyaan oo waba ka badiyaanba intaan ugula heshiinay. Waan uga mahad celinayaa shirkadda Genel maamulkeeda oo horkacayo oday Ibraahim.
Shirkadda Genel Energy ayaa si weyn u garab istaagta wakhtiyada adag bulshada iyo deegaanada ay ka wado sahaminta shidaalka. Cabdisaaq.